School do you study at? I study at Star Leadership Academy.
Hey guys, Assalamu alaikum. I want you to behave yourselves, okay? I know it's been a long day. I know you're tired. We're almost done, okay?
Okay.
All right, thank you.
Xafladda xiritaanka sana dugsiyeedka 2021-2022 ee iskoolka Star Leadership Academy ee magaalada Badhan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Marwaxayaad Loodh, waalidiin, aqoon-yahano, qaar ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland, madaxa xafiiska arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Intii munaasabadu socotay waxay ardadu soo bandhigeen aqoontii ay soo barteen sana dugsiyeedkii soo idlaaday. Ugu horeyntii maamulaha iskoolka Star Leadership ayaa faahfaahiyey muhiimadda waxbarasho ee ay deegaanka kusoo kordhisay. Qaar ka mida waalidiinta oo hadalka uga dambeeyey ayaa dhankooda ifafaalo wanaagsan iyo koboc aqooneed oo casriga ku tilmaamay iskoolka Star Leadership.
Caruurta waxbarashadeeda wax culus weeye and ma aha wax sahlan, runta haddaan sheego. So hadda waa aragteen caruurta siday u dadaaleen. Barashada waxaa weeye qalbiga iyo maskaxda isla shaqaynaysa. So innaga waxaan u dadaalnaa caruurtan inaan qalbigooda ilaalino, inaan niyadooda dhisno, inaan caruur confident, kalsooni leh inaan ka dhigno. Hadda maanta in baa igu dhahay markay programkan diyaarinayeen, waxay dhaheen, "Macalin, caruurtoo dhan meesha mala keeno, kuwa ugu fiican baa la keena." Waxaan dhahay, kuwa ugu fiican iyo kuwa baqaya kulli halkan waa istaagaysaa, waa dadaalaysaa, because qof oo meel hal tallaabo gaaro ma jirto. Halkan imaada, baqa, suuxa, waxaa rabtaan sameeya, laakiin maalinta koowaad haddaa kuftaan, it's okay. Qof meel fiican gaaray isagoo failure arkin, isagoo kufin ma jirto, soo maaha? Ama family ama community ama diin ahaan ma jirto. So caruurta waxbarashada waa inaan halkaa ka bilowno, waa inaan chance siino inay succeed gareeyaan, and success doesn't come without failure.
Iskuulka haddaan orogalo, iskuulka Star Leadership Academy waxaa la asaasay sanadkii lasoo dhaafay. Runtii wax badan baan soo qabanay, wax badan baan samaynay oo iskugu jirto caruurta tayada waxbarashada iyo hadday noqoto horumarintooda. Waxaa ka mid ah caruurta in maalinta ay nala imaadeen, ay noo imaadeen, ilaa hadda ay nala joogaan, isbeddel weyn baan ka aragnay, isbeddel weyn baan u samaynay. Waalidkana washaahid bay nooga yihiin oo maaragtay wixii ay arkeen, wixii ay barteen caruurta. Maasha Allah, dadaalka iyo juhdiga waalidka iyo macallimiinta iyo sharafta mudan oo dadaalka ku bixiyey. Waa mahadsantihiin macallimiinta iyo waalidka.
I am Hawa from Leadership Academy. I am in grade 1. Thank you. Thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
Young face looking into an all, all people working together for a goal to be taught. A stranger and a stranger together, a foe and a foe and a friend. All people helping each other, love erasing hatred.
Barbaarta aanu aragno maanta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan inay hore uga sii socdaan halkaa.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii iskuulku muddo sanada ayuu hadda furan yahay, sida ay maamulka iyo macallimiintu sheegeen. Waxaan maleeyaa xafiiskaygu waa xafiiska ugu dhowo iskuulka. Inta badan waan kala warhaynaa maalintii la furay iyo maanta difference-iga ama farqiga u dhexeeya waxaan ka garan karaynaa ardayda.
Barashada waxbarashada lagu dadaalo noocay u tahay, waayo aqoontu adduunyadu waa mid kugu taal iyo mid kula taal iyo mid kuu taal. Mid kugu taal waa aqoon, way kugu taal weeyaan. Markaa aqoonta kugu taalla waad ku shaqaysanaysaa, waad haddii Ilaahay kuu ron yahay way kugu taallaayo. De markii wax dhacaan karta kula taalla waa xoolaha, daartaada, dukaankaagii, doontaadii, gaarigaagii, waxbaba dhici karo, waa guban karaan, waa baabi'i karaan, ilaa waa kula taal. Dabadeedna maxaa samaynaysaa? Dee wixii kugu yaallay ayaad la soo baxaysaa.
Ciddii wax qabata oo barnaamijyadan oo kale qabanaysa iyo ciddii ku howlan iyaduna oo ka qayb qaadanaysa, sida waalidiinta oo kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta jaamacaddii oo maasha Allah baa furan, iskuuladii oo ciiddaa ka badan baa furan, kuwa hadda la bilaabay oo aan aragno miro dhalkooda baa maaragtay iyagana bilow ah. Intaba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay natiijada naga gaarsiiyo.
Marka ayaan mar labaad waxaan ugu hambalyaynaynaa fikirkaa fiican, iyadoo awood karta in ay magaalo weyn ka hirgeliso mashruucan oo kale, inay dadkeedii ay uga faa'iideen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxbarashadana, waxbarashadii horta qoladan waa naga nasiib badan tahay generationka dambe haddii si loo eego, waayo xoogaal waxaan ka ahay waalid baan ahay. Wax badan ba waxay ku soo diraan WhatsApp group bay sameeyeen, waxay la soo wadaagaan waalidka wax walba, casharada qaar bay la wadaagaan, wixii fariin ah ee la qabanayo shalay ugu dambaysay way la soo wadaageen. Marka waxaa la rabaa waalid ahaan inaan dhinaceennu xoojino.
Ardayda qiimaha leh ee sharafta leh ee aqoontoodu iyo waxa ay barteen, macallimiintoodu ay bareen, ee halkaynu ku tuseen, ee dhammaantood arkayna. Run ahaantii waxaan filayaa luuqada Ingiliish, Carabi, Soomaali wax ka maqnaa eena ku hadlin ma jirin. Marka waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay subxana wa tacaala. Run ahaantii waxbarashada laftirkeeda waxay leedahay ahmiyad wanaagsan.
Dhammaanteen waxaynu ogsoonnahay in waxbarashadu ay tahay marxaladda ugu culus oo uu insaanku maro. Nebiga calayhi afdal salaam markii waxyiga lagu soo dejinayay laguma soo dhihin soo wacdi, waxaa lagu soo dejiyey "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Kutubta qaar waxay qorayaan in Allah subxaanahu wa tacaala wixii ugu horreeyey uu abuuro inuu ahaa qalinka, in Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay inuu insaan ka karaameeyey, inuu insaan ka sharfay. Waxa uu ku sharfay waxay tahay caqligiisa.
Iskuulka curriculumkiisa iyo manhajkiisu wuxuu aad ugu diyaarsan yahay, markaa fiirisid halka adduunku u socdo, inay caruurteenu ay la jaan qaado adduunka. Waxaad aragtaan maalin walba caruur aad iskuulkii ka saartay oo jaamacaddii ka saartay oo Uganda u dirtay oo soo dhammaystay oo guriga kuu fadhiya, soo maaha? Fursadaha shaqadu waa yaryihiin, in la helo shaqo aad bay u yartay waddanka. Waxay nala tartamayaan carruurteennu carruuro laga yaabo inay iskuullo waxbarasho tayo heer sare ah leh ay ka soo baxay.
Ardaydu waxay soo bandhigeen wax aada u qurux badan oo runtiina farxad kiciyey, shucuurta dadkana aada u kiciyey. Waa u jeeday hooyooyinka aad bay u farxiyeen. Waxaan leeyahay maamulka iskuulka aad iyo aad ba ugu mahadsan inaad soo saartaan ama aad haysaan ardayda quruxda badan.
Quruxda badan iyo dadaalka uu sameeyey dugsigan Star Academy and Leadership. Waxaan rajaynaynaa inay nooga soo baxaan berritoos, titlekooda, inay nooga soo baxaan hogaamiyeyaal qiimo badan, insha Allah, marka aynu qiimayno soo jeedintoodii qiimaha lahayd. Runtii wasaaradda waxbarashadu way joojisay dugsiyada iska furmaya in iskuulla la furo, sababta iyadoo la ilaalinayo tayada waxbarashada. Laakiin waxaan iskuulkan u qaadanay waxay tahay in standardka aanu yani aragnay heerka yani uu marayo. Maantana waan aragnaa isagoo sana dugsiyeed keliya furan heerka ay Ardaydiisu marayso. Marka waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badan na waan ka filaynaa, waana ka rajaynaynaa.
Dhulkan aan ognahay tayadiisa iyo abaabulkiisu halka uu ka yimi, iyo Ayaan oo dhul dheer oo dadkii iyada la mid ahaa aanay ka soo noqon iyadu uga timi si ay ummaddeeda iyo dadkeeda wax ula qaybsato, aqoonteedana ugu soo celiso. Macallimiin tayale iyo, maxaanku idhaahdaay, arday jiilka wakhtiga soo socda, insha Allah, mustaqbalka si fiican uga qayb qaata ama noqda kuwa wakhtiga soo socda, insha Allah, noqon doona kuwa bedeli doona maanta mas-uuliyiinta iyo maamulada ka jira heer gobol iyo heer dowlad dhexe iyo federaalba.
Yaxya Faanfaan, Sahal Cable TV, Baran.